بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo bishan barakeysan ee Ramadaan nagu soo gaarsiiyey si caafimaad qab ah. Intii soo gaadhay waxaa waajib ku ah inay Ilaah u mahadceliyaan, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan iyo sanado badanba inuu nooda gaarsiiyo inagoo caafimaad qabnaa. Barnaamijkeena maanta aan ka hadlayno waxa uu yahay mowduuc muhiim ah oo aynu rabno in ummadda bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysato, gaar ahaan bulshada ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa jira baryahan ama dadkeenu aan aada u fahansanayn cudur loo yaqaano ilmaha dhicisoobay ama ilmaha dilanka ah ee uurka kusoo dilmay. Barnaamijkan sidaad la socotaanba waxaan ka hadalnay mowduucyo badan oo ilaa 10 ku dhow. Kanna wuxuu ka mid yahay mowduucyadana inoo sii socon jiray. Mowduuca maanta aan soo qaadanayna wuxuu yahay dhiciska ama ilmaha dilanka ah, ama markii loo eego afgaaleedka lagu hadlo wuxuu noqonaya miscarriage ama abortion. Kaasaan doonaynaa maanta bal inaan yaro falanqeyno waxa uu yahay, waxyaalaha keena, qeybaha loo qeybiyo, muxuu ahaa qaabka lagu daweeyo iyo dhibaatooyinka uu keeni karo iyo sida looga hortago. Haddaan ugu horeeyo, waxa weeye miscarriage inta badan qeexidiisu waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaa jirtaa qeexid guud ahaan oo ku noqonaysa waa termination of pregnancy before 24 weeks of gestation or viability. Micnaheedu wuxuu noqonayaa waa in ilmihii uu soo dilmaa ama ilmihii uu soo noqdaa wax ka horeeya 24 week, oo micnaheedu uu yahay 6 bilood. Markii WHO laga hadlayo, WHO inta badan ayagu waxay yidhaahdaan waa ilmaha kusoo dilmaa 22 week, macnaha 6dii bilood waxaa ka dhiman 2 toddobaad, 5 bilood iyo badh wuu kusoo dilmayaa. WHO-ga taasay qabaan. Ama waxay qabaan oo kale WHO-ga, ilmaha hadduu doono haba jiro 24 week ha jiro oo 6 bilood ha jiro, laakiin miisaankiisa markuu ka yahay 500 oo garaam markuu ka yaryahay ayaa la dhihi karaa muxuu ahaa, ama wixii ka yar ayaa la dhihi karaa ilmahaasi waxa weeyaan waa miscarriage ama ilmaha ugu dhicisoobay. Miscarriage-ku marka waa laba loo qaybinayaa guud ahaan: spontaneous wax la dhaho, in asaga iskii usoo noqdo oo iskii ilmaha usoo dhinto, iyo induced, in lasoo waxeeyo oo lasoo waxeeyo, ama dhakhaatiir caafimaad ha soo dilaan ama qof kaloo bax caafimaad ha soo dilo ama gabadhaba iyada ama waxay doontaa isticmaashay ama familkeeda ha soo dilo. Induced waxay noqonaysaa wax normal dharibigii ilmihii socdo aan abortion dhicin in abortionkii la keeno. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa la dhahaa dhicisku waxa weeyaan 50% waxa weeyaan muxuu ahaa hooyada percent hooyada dhimanaysa. Hooyooyinka way dhintaan, Ilaahay waxa weeyaan muxuu ahaa dhimasho ugu talagalay. Waxaa kaloo dhici karta muxuu ahaa in ay dhintaan muxuu ahaa ilmaha. Marka waxa loo yaqaano 50% ayuu dhicis ka qayb qaataa, waxa loo yaqaano maternal death, dhimashada hooyada. Oo tusaalahaan oo kale hooyada dad beleda, laakiin waxaa laga yaabaa in ilmihii dhiciskii intuu ku dhinto inuu ilmihii iskaga jiro, aanay ogeyn, waqti badan qaato, dan ilmihii uu ku noqdo sepsis ama DIC waxa la yidhaha, ilmihii infectionka inuu jirka raaco, dan hooyadii infectionkii laga xallin waayo, ilmihii laftiisa inuu ku dhex dhinto, ilmihii aan la xallinin. Inta badan qeexidda marka laga hadlayo muxuu ahaa dhiciska waa intaas. Waxaa jira mid kaloo loo yaqaano saddexaad jiro, recurrent abortion. Macnaha recurrent abortion waxay noqonaysaa waa two or more times. Waxaad arkaysaa Hooyada waxay ku dhahaysaa laba iyo saddex jeer ka badan ba ilmuhu soo noqonaya. Bishanaan uur qaaday, 2 bilood baan lahaa, iga soo dilmay. Haddana bil kalaan qaaday, sanad kalaan qaaday, iga soo dilmay. Laba jeer hadduu ka bato waa recurrence, wuu soo noqnoqonayaa. Taasi marka isagu criteria kale uu yeelanaya. Waxaa kaloo jirta ilmaha ku dhinta uurka ma wuxuu qaadanaya magaca la yidhaha miscarriage ama abortion? Maya, ma qaadanayo. Waxaa jirta hadduu ka wen yahay 6 bilood, 6 bilood markuu ka wen yahay ilmaha, magaca waxaa loo yaqaano intrauterine fetal death, IUFD, macnaha ilmaha makaanku ku dhex dilmay, calooshu ku dilmay, makaanku ku dilmay baa la dhihi. Marka hadduu 6 bilood, 6 bilood waa ilmo nool oo caadi ah oo ilmihinimadii caadi noqday, laakiin ilmo meyda iyo dhashabaa gabadha la dhihi. Laakiin 6 bilood hadduu ka yaryahay, ilmo meyda dhasho la dhihi mahaye, dhicis bay dhashay baa la dhihi. Macnaha kelimadaha saas u kala qaadanayna Soomaali ahaan markii laga hadlayo. Marka maanta innaga kama hadlayno ilmo meyd ah oo macnaheedu noqonaya intrauterine fetal death ama fetal demise kama hadlayno. Iyadoo waxay qaadanaysaa micno kale, waa topic gooni ah, maalin kale ka hadli doonaa. Maanta waxaan xoogga saaraynaa dhiciska ama ilmaha dhicisoobay, 6 bilood wixii ka yar soo dilmay. Maxaa marka keenay? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: what are the causes of miscarriage? Maxaa keena dhiciska? Dhicisku miyuu iska yimaaday oo mise waxbaa keenay? Inta badan underlying cause baa jira, waxbaa keenay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa kan laga hadlaya waxa weeyaan spontaneous abortion. Kan hadda ka hadlaynaa abortionka dhicisowga iska yimaaday. Waxbaha keena waxa ugu muhiimsan chromosomal abnormalities. Jirkeennu wuxuu ka kooban yahay, Ilaahay ugu talagalay, chromosomes, genes, waxbuu Ilaah ugu talagalay, kuwaasoo waxa weeyaan samaysmaya in ay muxuu ahaa ugu talagalay inay ahaa qaab dhismeedka jirka bini-aadanka ah. Haddii wadnaha, beerka, kelyaha, marba waxbaa samaysma jirka bini-aadanka markuu samaysmayo, bilaha wiiga u horeeya, wiiga xiga, wiiga xiga, marba waxaa samaysma. Hadda wadnahoo kale wiiga sideedaad baa la dareemaa dhawaaqiisa, macnaha gargaraaciisa. So it means wiiga sideedaad ilmaha waa diyaar. Xubnaha ugu hor samaysma ilmaha bini-aadanka waa wadnaha ka mid ah. That's why marka gene mutation waa markii xubintii la sameynayo. Gene macnaha waa kelmad terminology ah oo intaban caafimaad ah. Gene macnaha waa jinsiyad, waa jidhka laftiisa wixii laga waxyaalahi cellskii unugka laga sameynaya weeyaan. Kuwaasa marka la qeybiyaa 11, 12, 13, 23, waxbaa la dhahaa. Marka kuwa ka mid ah oo tusaale kale kuwa ugu caansan maxaa ka mid ah? Waxaa weeye trisomy ama monosomy ama triploidy. Marka genekii meeshii laga rabay hal xaba inay noqdaan, halkii gene soo noqon laha yaa ama double buu noqon ama wuxuu noqonayaa saddex gene bay noqonaysaa. Marka qaarkood saddex gene bay noqon, marbuu afar noqon karaa. Dan marka maxaa dhacaya? Ilaahay baa ugu talagalay. Gene mutation baa dhacaya, khalkhal baa gelaya geneka. Tusaale kale waxaa ka mid ah Down syndrome baa ka mid ah. Waa syndrome inta badan aada loo yaqaano dunida, dadkeenuna aada uma yaqaanaan caafimaad ahaan, ama dadkeenu bulshada ma yaqaanaan. Dadkeenu waxay yaqaanaan malaria iyo TB iyo tifo unbay yaqaanaan. Laakiin syndromekaas marka laga hadlayo, syndromekaas waa syndromada inta badan dunida waa lagala dagaalamaa. Dadkeenu laakiin waxaad arkaysaa intay ilmaha uur ku jiray laga yaabo hooyada inay follow up isku samaynin. Tan kaasa waxaad arkaysaa ilmaha inay dhasho hooyada ilma syndrome nase Down syndrome, Edward syndrome, waxyaalahaas inay. Tan ilmaha waxaa loo baahan yahay follow up lagu sameeyo xilliga uurka ilmaha ku jirta gabadha, si loogu exclusion looga sameeyo haddii ilmaha uu Down syndrome yahay, ilma ama waxa weeyaan maskaxdiisu eber tahay, ama ilmo wadna duleela, ama ilmo waxaa jira oo kale tusaale oo kale ilmihii inuu gurigiisu xumaado, ilmaha inuu mental retardation ku dhaco, ilmihii inuu dadkii caadi alood yeelan waayo, ilmihii inuu noloshii caadiga ee bini'aadanka waxbarashadii ku adkaato. Dan ilmihii marka hooyada ku dhicila depression baa reerkii ilmaha dhala maxaa ku dhacay? Depression. Dan waxaa laga yaabaa ilmo keliya inuu sababo qoys dhan, nolol dhan, qoys dhan inuu saameeyo oo ilmaha laga fikiro oo ilmihii baa naga xanuunsanaya, mar Indi la aad, mar Etoobiya la aad, mar halkan la aad. Dan maxaa dhacaya? In ilmihii economy ahaan u saameeyo, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, psychology u saameeyo. Dan si taa waxaasoo dhan u dhicin, Xalka ugu horeeya marka wuxuu noqonaya si ilmihii noocaasa dhalan lahaa ee dhibaato noocaa keeni lahaa in riskiisa la yareeyo oo ilmo saasaa dhalan. Ilaahay baa qore horta, Ilahay wuxuu qore lama diidayo, laakiin riskiga la yareeyo, taasaa horta ugu muhiimsan. Adduweynahana waa laga hortagaa ee waa la yareeya riskiga. Riskiga markuu ilmaha uur ku jira la gartaa, tan ilmihii xal baa loo helaa, ama ilmihii uurkaa lagu dilaa oo waa laga soo termination baa lagu sameeyaa, waa laga soo dhaliyaa gabadha, waa laga soo dhicsiiyaa, waa laga soo fooliyaa, ama waxa weeyaan dawooyin baa la siiya. Dan ilmihii dhalmaayo mar walba ilmo caafimaad qaba oo inta badan caafimaadkiisa la hubo yaa baryahan inta badan dunida lagu dadaala, inagu laakiin ma naqaano. Marka ereygaas yaan kusii dheeraanayna haddii aan sharxo, laakiin macnaha koowaad waxyaalaha keena marka jiinanka dhacaya ee isbedbedelaya ee ama saddex noqonaya ama afar noqonaya ama shan noqonaya yaa 50% waa kuwa ugu badan ee dhiciska keena. Dhiciskan iska imanaya dumarka maalin walba inoo yimaadaan, aan isbitaallada soo boqoneen, ilmahan dhicisii, ilmahan soo dhicisii, ilmaha iga soo xumaaday, ma imanayso. Dhiciska marka sababtaasa keenay 50% waxay keenaysaa waxa weeye waa chromosomal abnormalities, in chromosomekii jir ku jiray uu isbedelo uu sameynayay. Taas aan uga gudbo. Ta labaad maxaa keenaya oo common ah oo dhicisa keena? Maternal infection, hooyada inay infection leedahay ama in iska daweynin. Waa tan hadda xaaliyan right now everyday patient badan baan aragnaa, daily daily baan aragnaa. Tan maxay keenaysaa? Muxuu ahaa infectionka ilmaha in uu waxa weeyaan hooyada infection ay leedahay. Infectionkii wuxuu ka hortagaya ilmihii inuu si loogu talagalay uteruska markuu jiro, uteruska marka wuxuu leeyahay endometrium ku abuuray. Endometriumka ilmaha waxa weeyaan location buu ku dhagaa, wuxuu maraa cycle kala duwan. Dan cycladii uu kala duwanayay uu marayay ayaa waxaa ku imanaya muxuu ahaa disturbance, way isku khalkhalayaan oo normal ilmihii koraya wiigii hore wiigan rabeen isku mid noq kala duwanaadaan koritaanka. Wiigii dambe in wadnaha garaac la arko, wiig dambe in la arko shape-ka lugihii, gacmihii, wixii in la arko. In la arki waayo dhici karta ilmihi garowskiisa inuu xumaado ama abortion u dhaco. Dan maxaa keenaya infectionka? Bacteria ha noqoto, viruska ha noqdo, fungiga ha noqdo, whatever. Infectionada ugu badan ee saameynaya waxaa ka mid ah cytomegalovirus waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid organismada toxoplasma ka mid ah ama TORCH infection wax loo yaqaano. Dadkana aad ba u saameeya. Taas waa dumarkaana inta badan waa waxyaalaha la dhibaataysanaya dumarkeena inta badan haya ee muxuu ahaa isbitaallada markay yimaadaan daily aan ku aragno aana iska controlin. Laga yaabaa dumarka in gabadhii laga daweeyo, gabadh intii laga daweeyo ninkeedii baa qaba, ninkeedii inaan dawo la siinin, dan haddana gabadhii sida ugu soo noqdo. Marka cycle soo noqonaya. Haddana waxaa kaloo jirta oo dumarkeenu infectionka ugu bixin waxaa ka mid ah lama helo underlying cause. It means infection baa gabadha haya, gabadha hala daweeyo, antibiotic nooca doonto iskaga qor maskaxdaada, doesn't make a sense. Taas macno ma sameynayso. Waxaa micno sameynaya in ilmaha gabadha infectionka wixii ku keenay ma bacteria, which bacteria? Innaga hadda culture ma isticmaalno dunida, laakiin culture baa la isticmaalaa. Waxaa la eegaa resistantiga iyo sensitivityga dawada ay ku leedahay organismka meesha ku jira. Ma virus baa? So virus dawo ma leh, waa supportive. Fungi baa? Antifungal drugs in la isticmaalo. Tan maxaa imanaya? Immediate response, in durbaba ilmihii waxa weeyaan ay gabadhii waxa weeyaan ay dawadii ay ku jawaabto. Maxaa keenay? Dawadii xalkeedii baa la helay. Waa very simple. Innagu laakiin dawooyinkeena dawo taya fiican ma leh. Daas waa haddana dhakhaatiirtu mas'uuliyad iskama saaraan oo infection baa haya, hebel hebel daba clindamycin iskaga qor, amoxicillin iskaga qor, metronidazole iskaga qor, laakiin lama eegayo underlying cause. Waa waxa weeye waa boolka labaad ama khaladaadka ay leeyihiin isbitaalada qaarkood ama isbitaalada inta badan Soomaalida weliba gaar ahaan. Number three, dadkeena oon fahansanayn infectionkan dhibaatada u keenayo. Gabadha wax laga infection bay leedahay, waa iska qarsanaysaa, aabeed u sheegay, reerka u sheegay, hooyada u sheegay mayso, maba ogaba waxaan infectionka inuu very hazard yahay. Very hazardku macnaha waxaa la dhahaa wax dhibaato kugu soo socotood og tahay oodan ka hortegayn khatarteeda ay leedahay, waa inaad ka taxadartaa. Hazardka iyo dhibaatada ay leedahay gabadha infectionka maba ogaba. Infection baa haya iskale, gurihooda iska seexanaysaa, dan caadaday ku xanuunsanaysaa, cadareer buu ku keenayaa, dhalmadii wuu xumaanayaa, dhalmadii wuu yaraynayaa, waxa weeyaan wuxuu yaraynayaa, dhiciskii wuu badinayaa.
Marka infectionku waxyaalaha ugu badan hadda dumarkeena la dhibaataysan yihiin, dadkeena Soomaalida la dhibaataysan yihiin, ilaa hadda xalka waxa weeye dhakhaatiirta ugu badan ee la tacaasho xalna loo laayahay. Waa in xalkeeda la iska fudud yahay, laakiin ay suurtagelada weli in lagu sameeyo, muxuu ahaa, ciribtir ama lama ciribtiri karo, laakiin in la yareeyo. Laakiin waxaad moodaysaa inayna yareen, dadkeena aqoon u lahayn ee dhakhaatiirta iyo bulshadii isku xidhan aysan jirin. Ta saddexaad oo qodobka muhiimka ah saddexaad ee keena, muxuu dhiciska, waxa weeyaan trauma, inay jug ku dhacdo. Waxyaalaha ugu badan gabadheena waxaad arkaysa 2 bilood, 3 bilood waxay xidhaan gabadha dheer ba iska xidhanayaan. Mas-uuliyad darro weeyaan. Ma oga ilmahan inay mas-uuliyad ka saaranta gabadha caloosha ku jira. Gabadh dheer ba xiratay, maxaa dhacaya? Albaabkii ka dhacday, way kuftay, trauma soo gaadha, jug. Dan ilmihii caloosha saameyn baa soo gaadhay, ilmihii wuu dhimanaya. Waxaa dhici karta baabuur bay raacday, accident baa dhacay, shil baa dhacay. Waxaa dhici karta laamiga iyadoo maraysa in baabuur ku dhacay ama qofba isdagaaleen. Trauma ayo trauma, whatever, waxa weeye wixii doonta ha noqoto, laakiin jug ku dhacday gabadhaas siyaabo doona ugu dhacday ya ilmaha saameyn kara, ilmaha soo dhicin kara. Dan ilmihii waxaa leeyahay jugtii markii ku dhacdo, ilmihii meeshuu ku dhaganaa inuu soo fuqaba, dan ilmihii inuu bleedingkii dhiig badan iska keeno, makaanka isfuraya ilmihii. Marka lamaba celin karo, laga yaabo inevitable inuu iska noqdaba, ilmo uurkii aan la celin karinba iska soo socdo oo uurna aan noqonayn. Taas marka dhiciska waxyaalaha keenay ka mid tahay. Dib baan ka sheegi doonaa qeybaha dhiciska. Waxaa kaloo muhiima idna hadda aad inoo saameeya dhiciska, dadkeenu saameeya, waxa weeyaan endocrine cause wax loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale, markii ilmaha jirto oo kale, muxuu ahaa, 8 week ilaa 12 week, wax loo yaqaano bisha labaad ilaa bisha afraad, bisha saddexaad ilmaso, bisha saddexaad unbay ku qiyaasan tahay. Bisha saddexaad oo kale waa bisha ugu badan ee dhiciska dhaco. Inta badan dhiciska maxaa ugu dhaca? Dhiciska ugu badan ee bisha saddexaad dhaca waxa la yidhahdaa progesterone deficiency. In macnaha dumarka waxay leeyihiin maadada progesterone. Ilaahay ragga dumarka uu ku abuuray waxay ku kala badan dumarka, laakiin way ku badan tahay progesterone. Waxyaalaha ka qayb qaad gabadh inay dhasho, inay uur qaado, inay gabadha gabarnimadeeda waxa weeyaan ka muuqato, haykel gabarnimo ay ka muuqato, eggiska ama ugxamaha waxyaalaha ka qayb qaata ka mid, ovulation ka qayb qaata. Dan marka gabadha progesteronka ay lahayd yaa ku yaraaday, dan kaas marka wuxuu keeni karaa dhicis. Taas waa dumarkeenu waxyaalaha ugu ayagana dhibaatooyinka ugu badan ay ku haya, because nafaqa darra iska haysa, koritaankooda xumaada, nafaqa darrada iska xumaata, stresskooda iska badan, psychological problemkeeda iska badan dumarkeena. Dan maxaa dhacay? Dunida waa educated baa la noqo, dadka waxa ay barteen, waxaas oo dhan waa lagala dagaalamay. Innaga balance diet ma cunto, ma cuno oo nutrientka, waxyaalihii vitaminski iyo proteinski, fitamiinaadki iyo proteinada ku jira lama cuno dumarkeena. Marka daas waxaa arkaysaa waa waxa weye iska tabar socdaan, progesteronadii baa ku yar. Dan adweynaha waxaa jira wax la yidhahdo haddii qof ku yaraado, supplement ahaan baa loo siin karaa, markarin ha noqoto ama irbad ha noqoto, waa la siin karaa si looga hortago dhibaatada ay leedahay. Laakiin innaga ma naqaano, dhakhaatiirteenuna ma isticmaalaan, dadkeenuna ma isticmaalaan, oo dadkeenu aqoontii ma laha. Dhakhaatiirta laga yaaba aqoontii inay leeyihiin, laakiin inaan apply garayno dadka inaan ku hagin baa laga yaabaa. Simple that waxaa loo baahan yahay maadooyinkaas hadday gabadha ku yaraato in, muxuu ahaa, la siiyo, ama irbad ahaan loo siiyo ama waxa weeyaan kan ahaan loo siiyo, si waxa weeyaan talana laga siiyo, counseling, waxay tahay progesteronta, dhibaatooyinka ay keento, hadday yaraato faa'iidada keento, qofka in la baro. Dan marka progesteronka oo yaraada, inta badan bisha saddexaad oo abortion dhacu keenaa. Waxaa keeni kaloo karo sokorta inay gabadha dhacdo, sokorow, sokorta uurka leh. Gabadha hadday uur kale sokor ku dhacdo, haddii ama hore uur usii sokor usii lahayd, sokorta lafteeda ilaa lix qaybood baa loo qaybiyaa. Waa nooca loo yaqaano type 1-ka, nooca koowaad, type 2 nooca labaad, type 3 oo gestational diabetes, oo gabadha marka uurka leedahay maanta uur qaado ilaa ay ka baxaysa afartan bax ku dhaca xilliga inta badan. Kaasoo kale waa dumarka aada u saameeya. Kaas laftiisu dumarka hooyada reerkooda ku dhaco kale, dumarka hore ugu sii dhaco kale, dad buu ku badan yahay ama halis ugu jiraa, isaga laftiisa sii kala qeyba. Waxaa kaloo jira LADA iyo MONA. LADA iyo MONA waxay noqonaysaa type 1kii oo inta badan wixii 40 sano ka yar ama dadka da-doodu yar tahay ku dhici lahaa oo dadka waaweyn ku dhacay, iyo type 2 ga asna laftiisa ah dadkii waaweynaa isagoo loogu inuu ku dhaco 40 ka weyn oo ku dhaca dadka yararka, 40 ama dadka yararka oonay vice versa dhacaan. Ilaa qeybahaasa loo qaybiyaa sokorowga. Isku soo duuduuba, gabadha hadday sokor qabto, waxyaalaha keenu ka mid ah dhicisowga keena. Waxaa kaloo ka mid ah Hyperthyroidism, jirkeena bini'aadanka wuxuu leeyahay Ilaah ugu talagalay waxa loo yaqaano hormones, sida waxa weeyaan, muxuu ahaa, endocrine hormoneska. Waxaa la lahaa thyroid stimulating hormone, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano progesterone hormone, prolactin hormone. Hormoono bini'aadanka way badan yihiin, laakiin hormoonada qaabilsan metabolismka jidhka dhex wareega ee qaabilsan qofka cunidiisa iyo qofka waxa weeyaan kuleelkii qabowgeena u dulqaata iyo qofka in waxa weeyaan timihiisa ay adkaadaan, ay follicleska timaha ay lahayn adkeeya, iyo qofka in jirkiisa dhididka iyo waxyaalaha control iyo caloosha socodkeeda iyo waxyaalaha maaragtay dheecaan controla. Dheecaanka marka hadduu bato, marka hyperthyroidism baa la dhahaa. Hadduu yaraadana waxaa la dhahaa hypo, wuu yaraaday. Marka gabadha calaamadaha hyperthyroidism lagu arko inta badan, cudurkan magaciisa dhiciska keena waxaa waa very common, dadkeena aad buu ugu badan yahay, waana ku aragnaa. Waxaa ka mid ah inta badan waxaad wadna garaac zaa'id ay yeelanaysaa, weliba palpitation markii la dhaho, wadnaha moodaysa in la ruxayo, kuleelkaa dhibaya, timaha daadan kara, caloosha socodsan karta, waxaa isku arki kartaa caado wareer. Qofkii wuxuu yeelanayaa cunid badan, haddana qofkii qof dhuuban buu noqonayaa aan weligii aan buurnaanayn. Qof wuxuu noqonayaa gargariir buu isku arkaya qofka anxiety, cabsi badan buu qofka dareemaya. Qofka wuxuu isku arkaya muxuu dhidid badan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isku arko thyroidka inuu meeshan ay soo buurato oo kale. Marka dadka waxaa soo baxay indhaha soo baxo, talam yeeshaa. Markuu kasii gudbana thyrotoxicosis buu noqon karaayo, magac kaluu sii qaadan karaa. Laakiin waxa weeyaan hyperthyroidism calaamadaas ugu muhiimsan. Markii dheecaanada laga baarana kuwaana low noqdo, TSH ka low noqdaa, T4 T3 na FT4 FT3 waxbaa la eegaa, iyaguna high bay noqdaanoo asal laftiisa primary, secondary waxbaa la kala dhahaa. Anyway, marka waxaa laga hadlayo thyroidka jirka ku jira, qanjirka marka uu muxuu ahaa uu bato, dhicis buu keeni karaa. Marka maxaan soo sheegnay? Chromosomal abnormalities, in jiinkii ku jira jirka bini'aadanka ah inuu khalkhalo, in waxa weeyaan muxuu ahaa infection ay ka keento, jug inay ku dhacdo, iyo in dheecaanadan hormoneska jirka bini'aadanka lahaa inay waxa weeyaan ku keenaan, sida progesteronka ka hadalnoo kale, sokortoo kale iyo thyroidka, qanjirka noocana, waxyaalaha dhicis bay keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah dawooyinka qaarkood, environmental, qaabkan qofka u nool yahay iyo environment laftiisu saameyn ku yeeshaa dhiciska oo saa ugu yeeshaa. Dawooyinka qaarkood qofka waxa weeyaan quinine waa hadda anti malaria drugs weeyaan. Inta badan dadkeenu hadda waxaad arkaysaa isbitaalada iyo farmasiyaasha aad baan u mamnuuc, waa forbidden, ma fiicna, sababta unless aad option kala weydo. Hadda update-ka dambe iyo waxa weeyaan gaalaan isku dimay dunida hadda lama isticmaalo quinine. Why? Because waxa weeyaan waxay yeelaa side effect badan bay leedahay. That's why quinine oo la siiyo early pregnancy inta badan wuxuu keenaa abortion. Good. Dadka inta badan kama taxadaraan. Marka asagoo qofka alternative qofka uu leeyahay, dadkan hadda malaria pregnancy wahay malaria quinine, artemether baa, artesunate baa jirta, laakiin waa inaad noqdo waa on guideline, up to date waa inaad tahay. Taas maxay kaa saacidaysaa? Ilmaha ku jira, fetuska ku jira jirka ilmaha caloosha hooyada inaad badbaadiso, inaad hooyada keliya ka fikirta maaha. Taas waa marka qofku in dhakhtarku updated yahay, waa inuu wax walba la socdaa oo update u dambeeyay anti malaria waa inuu akhriyaa inta uu eego maxaa isbedelay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeyaan sida environmentiga aan dhahnay dhiciska environment uu keenaa, sida uu keenaa tubaakada qofka haddii hooyada cabto oo kale, alcoholka haddii cabto, waxyaalaha inta badan arseniga iyo waxyaalaha inta badan muxuu ahaa benziinka iyo radiationka, waxyaalahan raajada la issaaro iyo CT scan, waxyaalahan maarata waxaa radiation kale environment soo hoosgelaya wuu saameeyaa hooyada oo ilmaha dhicis buu ku keeni karaa. Marka drugs and environmental causes taasaan idna kaga gudbaynaayo. Dawooyinka waxaan kasoo qaadanay waa nin baa ka mid ah iyo khamrada haddii hooyo cabaysa, tubaakada iyo waxyaalahan radiation keena inta badan dhicis bay keenaan. Waxaa ka mid ah kale maternal anorexia and malnutrition waxa loo yaqaano, in hooyada ay nafaqa darro haysaba. Waxyaalaha dhiciskeenu ka mid yahay ama dadkeenu dumarkeenu aadka oo dhibaatsan ama ayna fahansanaynba. Tusaale ahaan kale, hooyada haddii isnafaqayn weydo, ilmaheeda noolaan mahayo, because hooyadu waxay quudinaysaa qof kale oo calooshiisa ku dhex nool. Placenta yaa isku xiran hooyada iyo muxuu ahaa iyo ilmaha. Placentaha iska quutaan. Dan ilmihii placentaha wuxuu kala baxaa nafaqadii ku jirtay hooyada ay soo kaydisay placentihii usoo dhig, placentihii ama mandheertii, ibida wax loo yaqaano weeyaan. Ibidii bay kasii qaadaysaa. Marka ilmuhu kasii qaada nafaqada, waa xigmo Ilaahay keenay, inagu mayna samayn. Waxa weye innahu qadiirun calaa kulli shay.
Ilaahay waxa weeye waa wax walba kara weeyaan. Ilaahay xikmadiisa waxaa la sheegay buwaagta caafimaad ku qoran in ilmaha markuu ku jiro uurka sababka kama neefsado. Dan ilmaha markuu soo baxo uu ilmaha first 5 months, five muxuu ahaa second ugu horeeya iyo ilmaha wuxuu sameeyaa ooyin. Ooyinta maxaa keenaysa? Ooyinta lungskii waxaa lagu sameynaya expansion, lungskii waa la kala bixinaya dhaha. Markuu ooyo ilmaha lungs sambabkii waa kala baxaya. Taas waa marka ilmaha uu soo baxo yuu ku neefsanayaa sambabka. Laakiin ilmaha inuu uur ku jiro 9-ka bilood sambabka kama neefsado. Neefta hawada wuxuu ka qaataa toos, wuxuu ka qaataa muxuu ahaa mandheerta ama ibida. Waa xigma Ilaahay keenay. Ilaahay cajiib, cajiib wey cajiib. Taas waay marka markaan ka hadlayno hooyada hadday nafaqa darre ku dhacdo, because ilmihii nafaqa ma helayo. Ilmaha nafaqa u baahan yahay, koritaan buu u baahan yahay, fitamiinaad buu u baahan yahay, protein buu u baahan yahay, carbohydrate buu u baahan yahay, wax walba oo bini'aadanka oxygen buu u baahan yahay. Dan ilmihii hooyada nafaqa darraa ku dhacday, ilmahana inuu dhinto waa wax la sugayo, ama ilmihii uu soo noqdo miscarriage, gabadha dhicis ay noqoto. Waa dhibkana dadka uma fahansana. Gabdhahanu waxaa arkaysa uur bay leedahay, wax ma cuni karo, waan ma tagayaa, waan gaajeysnahay, lalaba ay haysa. No, laba isma qabanayaan. Ilmaha uur ku jira hooyada waa jecesha. Haddii la ilmaha uur ku jira lagaa soo dilo ama lagaa fooliyo, may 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 dawo dilaysa laga ilaaliya ku dhih. Haddana maxaa cad bedelkeeda ah? Eedii baa dilayso, waxba ma cunayso. Eedii baa dilayso, isma nafaqaynayso. Taas baa marka u baahan in laga hortago. Waxaa jira oo kale over distension of the uterus. Tusaale ahaan oo kale ilmaha marka qaybta lixaad ka lixaad ee keena dhiciska. Dhiciska waxaan kaga tagnay waxyaalaha keena oo ka mid ah hooyada hadday nafaqa darro hayso ayna si fiican isku nafaqaynin. Ka toddobaad wuxuu noqonayaa ilmihii biyuu leeyahay, biyahaas ilaa ugu talagalay in lama ku dhabaasho. Biyihii haddii marka badan yihiin, over ay noqdaan inta loogu talagalay, inta badan cabir ilaa 2000 oo ml baa la dhahaa haddii ka bataan oo kale. Laakiin cabirka 1500 ml waa la dhahaa, laakiin intaa badan haddii ml-adii loogu talagalay ka bataan, waxa weeyaan marka ilmihii wuu ku sirirayaa, because ilmaha biyaha wuu cabaa, esophaguska maraan, kaadida soo maraan, keliyihii maraan, kaadida maraan, circulationkaasu maraa, wuuna ku dabaashaa. Waana waxyaalaha inta badan haddii ilmaha marka inay ku bataan oo kale biyaha waxyaalo kale keeni inta geli mayno. Laakiin ilmaha haddii esophageal atresia, ilmaha maxaan oo kale ka xidhan yahay oo kale esophaguska, haddii renalka problemka, haddii maxaa kaadihiis oo kale, keliyihiis oo kale hadday agenesis jiraan ama ay dhibaato ka jirto oo kale oo congenital ama wax lagu dhasho ah, tan taas geli mayno baddaas. Laakiin waxaan ku idiin sheegayaa waxyaalaha dhiciskan waxaa ka mid ah biyihii ilmaha inay ku bataan. Immunological waxaa loo yaqaan ilmaha jirka bini'aadamka difaac buu leeyahay, hooyada difaac buu leeyahay. Difaaca jirka qaar ka mid ah hadday isduqeeyaan, xanuun waxaa jira autoimmune oo Ilaahay waxa weeyaan xanuunada keenay ka mid tahay jirka bini'aadamka ku dhaca, wali especially dumarka ku badan. Marka xanuunadaas autoimmune jirkiibaa isku arkaya lid isaga dhinaciisa, markaasaa sii kala qaba. Xanuunka SLE loo yaqaano, systemic lupus erythematosus, waa xanuun caan ah, dumarkana aada ugu badan, dadkeenana wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu ku badan yahay wadamada dibadaha ku badan yahay. Laakiin anyway waa la arkaa kaasoo kale. Xanuunkaas waa very common, dumarka dhicis aad buu u keenaa. Muxuu ahaa antiphospholipid antibodies? Af Soomaali ahaan waa laba waxa weeyaan difaac jir ka mid ah, difaacadaasoo isdilay un. Muxuu ahaa histocompatibility wax loo yaqaano oo inta badan HLA DRA waxaasaa la dhahaa. Anyway, af Soomaali ahaan marka lagu sheego, aan ereygan soo duuduube, difaaca jirka bini'aadanka uu leeyahay oo isduqeeyey, xanuuno ka yimaadaa jiro aada u badan. Kuwa hadday jiraan oo gabadha hayso, dhicis wuu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara dhiciskaasna keeni kara aging sperm or ovum. Jirka bini'aadanka wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, ragga waxay leeyihiin sperm, dumarkana waxay leeyihiin muxuu ahaa egg. Kuwaas tusaale dadka guur ka raago oo kale, ama spermkii iyo eggii hadday duqoobaan oo kale, ma garatay? Haddii makaanka uu leeyahay oo kale, muxuu ahaa, buro oo kale hadday jirto ama dhib uu leeyahay oo kale. Inta badan haddii hooyadu ay muxuu ahaa psychology aan u xanuunsanayso oo kale iyo idiopathic waxaan la aqoonin. Intaas waxaan kaga baxnay waxyaalaha keen dhiciska waa waxa ugu muhiimsanaa, qodobka ugu muhiimsanaa sharxinay taasi ahayd. Haddaan soo koobo marka qaybo loo qaybiyo oon si kooban u sharxo, qaybaha loo qaybiyo waxaa la threatened abortion, inevitable abortion, incomplete abortion, complete abortion iyo missed abortion. Marka spontaneous abortionku oo kii asaga iska yimaada ah yaa shanta loo qaybiya.
Iyo mid kale afraad ah, mid kale lixaad ah, recurrent abortion. Recurrent abortionka oo asna la keeno, kaasoo ama illegal ha loo keeno, sharci darra ha loo keeno, dadka inta badan afaan doonaynin, ama caafimaad ahaan la gabadha caafimaadkeeda inuu halis yahay markaa laga fooliyo ilmaha, taasi way ka duwan tahay. Laakiin kan hadda inoogu badan shantaa weeyaan. Shantaa threatened abortion maxaa lagu gartaa? Gabadha waxaad arkaysaa waxay leedahay dhiig yar baan isku arkayaa, xanuun yar bay dareemaysaa gabadhu, dhiig yar oo jilicsan oo guduudan bay dareemaysaa. Tan gabadha waxaad arkaysaa ama cas. Tan gabadha markii makaanka la eego waa normal, xagga hoose haddii la eegana waa makaanka cervixka wuu xidhan yahay, makaanka haddii loo eego computerna waa normal. Tan kaasi inta badan dawadiisu iska fududa. Waxaa la dhahaa gabadha 50% waxaa laga yaabaa uurka inuu sii socdo. Gabadha waxaa la galmada iska jooji, iska naso, dawooyin kaalmahana waa la siiyaa, prognosiskiisuna wuu fiican yahay. Ka labaad haddaan ka hadlo, inevitable abortion waa abortion waa ka hadda ugu badan dadkeenu inta badan dhibaataysan yihiin. Lama joojin karo, si walba oo la sameeyo uurkaa wuu dhimanayaa, lama joojin karo. Dan maxaa lagu arkaa? Gabadha xanuun badan bay dareemaysaa oo colic-ga, xanuunkaasoo weli moodo xanuun aad moodo wax in lagu muday, oo weliba ilaa xagga dhabarka ilaa xagga hoose u wareegaya, dhiig ka kooban xinjiro oo aada u badan oo weliba aan istaagaynin. Iyo markaad makaanka eegto, makaanka intii loogu talagalay wuu ka yara, wuuna danqanayaa. Makaanka afkiisa haddii la eegana waa xidhan yahay. Marka lagu eego muxuu computerkana, qaybna way soo baxday, qaybna waa ku hadhay. Dan warka waxaad arkaysaa muxuu ahaa, taasoo kale inta badan waxaa loo baahan yahay dawooyin baa la siiya kaalmo ah, waana laga soo nadiifiyaa. Kaasoo kale inuu sii socdo lama rajeynayo. Waa inevitable abortion baa lahaa. Incomplete abortion baa jira. Incomplete abortion waxaa la lahaa waa dhicis qaybna gudaha ku hadha, qaybna banaanka usoo baxday. Dadkeena waxaa arkaysaa dumarkeena aad bay ugu badan yihiin. Gabadha xanuun bay dareemaysaa aad u badan, weliba dhiig badan baa gabadha ka soconaya. Dan waxaa arkaysaa gabadha makaanka inta loogu talagalay in ka yar buu leeyahay. Waxaa arkaysaa cervixka makaankeeda marka la eegana waa dilated. Dan marka waxaad arkaysaa gabadha wixii ku hadhay wasakhda, waxaa fiican management in laga soo nadiifiyo, xanuun baabiyaal baa la siinayaa, support baa loo sameynaya. Dan gabadha maxaa loo sameynayaa? Gabadha waxaa loo sameynayaa D&C wax la dhaho, in meesha uu furan tahay, curettage, waa lasoo nadiifinayaa. Dan dilated mar hore waa ku yahay, meesha waa furan tahay, laakiin waa curettage baa sameynaysaa. Waa incomplete abortion, isaguna iska fudud yahay. Qaybta afraada complete, gabadhu inay wax ka soo wada baxaanba. Gabadhu waxay ku dhahaysaa shalay kale waan kufay ama waxaas igu dhacday ama waan joog, dhiig badan baa iga yimaaday, dhiig kadib waxbaa iga soo dhacay, wax intaa leh, kadib xanuunku iga baaba'ay, xanuunkii uu ka baaba'ayaa gabadha. Taasoo kale inta badan gabadha waxaa la arkay wixii inay kasoo dhammaadeen, waa complete. Kaasoo kale inta badan markaa eegto makaanka uu iska xiran yahay cervixka, makaankiina intii loogu talagalay waqtigii hadduu ahaa 9, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood ahaa, wuu ka yaryahay. Macnaha inta badan weji loogu talo ka yaryahay. Taasoo kale complete dawo uma baahna, antibiotic iska qaadan gabadha, follow upna waa lagu sameyn. Waxaana la dabagelayaa wixii keenay dhiciska, waa in la dabagalaa. Missed abortion baa laakan waxa weeyaan waa abortion ilmaha ku dhex jiray gabadha muddo 4 wiiga ama waqti badan ku dhex jiray. Taasoo kale marka inta badan gabadha waxaa soo arkaysaa dhiig, dhiiggaasoo in badan socsoconaya oo waxa weeyaan muxuu ahaa in badan socday. Gabadha waxaa arkaysaa ilmaha dhaqaaqii way waayeysaa. Gabadha ilmihii markii la eego wadna garaaciisa motorka waa la waayayaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu ku dhintay 2 bilood ka dhintay, 2 wiig ka hor, wiig ka hor. Dan ilmihii marka maxaa la arkayaa? Ilmihii muxuu ahaa, ilmahaas kale waxaa loo baahan yahay gabadhaasoo kale in laga fooliyo, dan si looga hortago infection kale inuu yimaado. Ilmahana gabadh antibiotic baa la siinayaa. Gabadhaana waxaa la isku daya insha Allah in ilmo kale un soo dhib kale soo noqon, talooyin baa la siin. Waxaana la baarayaa sababta keentay abortionka inuu dhaco, waa in la baaraa. Waxa weeyaan intaasaan kaga gudbaya abortionka shanta qaybood. Induced abortion baa jira. Induced abortionku waa abortionka asaga xoog lagu keenay, ama gabadha waxa weeyaan muxuu ahaa, gabadha waxa weeyaan caafimaad ahaan gabadha xanuunsanaysa ha la arko, ama waxa weeyaan dad waxaa jira intay uur isku qaadan si khalad ah iska soo ilmaha soo dila. Taasoo kale waa illegal, laakiin waa induced abortion, waa abortion adigu caafimaad ahaan gabadhu ilmuhu sii socon lahaa, laakiin waa la sameeyey, ama dhakhtar ha sameeyo ama caafimaad ahaan loo sameeyo ama wax kale ha la sameeyo. Inta badanna waxa weeyaan Tanzania mar wadanka lagu magacaabo kan waa laga mamnuucay induced abortionka, wuxuu doona ha noqdo, lama samayn karo bataatanba. Managementiga oo inta badan taas ugu muhiimsanayd. Markaan dhicisowga markaan ka hadlo intaasaan kusoo gabagabeynayaa, because waqtiga ugu yaraa awgii iyo waqtiga ugu balaa ee igu yaraa, waqti faahfaahin badan baan ka bixin lahaa, waan ka xumahay, laakiin topicga dambe aan si fiican uga hadli doona dhamaystirkiisa. Waxa weeyaan mowduucan loo yaqaano dhicisowga waa inay Soomaalida ama dadkan Soomaalida ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay u fahmaan. Annagu isbitaal baan leenahay Horseed la yiraahdo. Isbitaalkaas wixii faahfaahin loogu yimaado.
Annagu wixii sharaxaad halkaasaan ka bixinaynaa, wixii la qaban karo insha Allah Ilaah awoodiis, Ilaah baa la garab la tala saaran. Waa in aan hagrasho la gelin, dadkana ay bartaan, dhakhaatiirtuna ay dadaalaan, dadkana ay xaaladooda saa ula socdaan. Waxyaalihii keenay een si qoto dheer aan uga hadlayna waa inay ka taxadaraan. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga gaarka ee sida waqtigan fiican na siiyey. Ilaahay mahadle na soo gaarsiiyey waqtigan qaaliga ah, noo soo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.